Meeshan Qur'aan baa lagu akhriyaa maalin kasta. Dadkaasi waa la habaaraa, runtaan u sheegaynaa. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, hantidiinna ka celiya. Dowladdana waxaan leenahay oo madaxweynuhu ugu horreeyo, war dadkaa waa shacabkiinna. Raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayna waxaa weeye, waxaan taagannahay carwadii qaranka. Waxaana ka doodaynaa oo aan ka soo bannaanbaxnay maanta annagoo culummadii, haweenkii, carruurtii kulli ay isku jiraan. Waxaan ka bannaanbaxaynay dad ganacsataa ayaa jira. Dadkaa ganacsatada ah waxay soo damceen dhulka aan degannahay. Dhulka aan degannahay ee carwada ah, sida la yaqaano, wasaaradda ganacsiga ayuu hoos tagaa, rugta ganacsiga ayaa maamusha. Ayada baahi hadda ay u qabto oo naloogu yeeray ma jiro. Waxaa kaloon jirin warqad ofishiyaala oo ama madaxweyne ka soo baxday ama taliska boolis ka soo baxday ama wasaaradda ganacsiga oo ofishiyaale ma jirto. Sidaa daraaddeed marka waxaan leenahay ganacsato iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Hodan ayaa heshiiyey. Waxaan leenahay dadka ganacsatada, war meelkiina meelo kale u raadsada. Dadka muslimiinta ah ee maatida ah yaan lagu barakicinin. Ilaahay uga baqa, ilmihiinna idinkoo tixgelinaya, xaasaskiinna, naftiinna idinkoo la baqaya. Meeshan Qur'aan baa lagu akhriyaa maalin kasta. Dadkaasi waa la habaaraa, runtaan u sheegaynaa. Idinkoo Ilaahay ka baqaya, hantidiinna ka celiya. Dowladdana waxaan leenahay oo madaxweynuhu ugu horreeyo, war dadkaa waa shacabkiinna. Waxaa laydinka rabaa inaad u naxariisataan. Hadday dowladdu u baahatana waan ka baxaynaa, laakiin dadkan in dibudejin iyo meel ku habboon la geeyaa loo baahan yahay. Marka farrintaasaan diraynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii deganaano. Dowladda warqad ka soo baxday ma jiro. Marka ganacsatada waxaan leenahay, warkiinna waa hungoobay, hadafkiinna ma soconayo, habaarkaa la ridayana waa idinku dhici doonaa, ama adduunyada ama aakhira midkuu idinku dhacaba. Ilaahay ka baqa, dib u laabta. Annaguna waxaan ka rajaynaynaa dowladda inay noo soo jawaabto, meeshiina sii deganaada inna la yidhahdaan rajaynayna insha Allah. Waa
Ilaahay waxaan ka baranaa cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadam ka dhig, Ilaahu cadam ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi, Ilaahayow adaan ku hortan. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed, haddaad dowlad tihiin, haddaad waxna gayay gartaan garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan, war waanana bucayaa dad, war degdegiinu caawa hana soo gaaro. War maxaad Ilaahay ka yaaba. War dadka hoostiina ku nool ee muslimiinta ee raaca waa ee 30 sano ku noola, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba. War madaxweynehenow Xasan Sheekhow, waan ku dooranay, xagga ad sirtaan kaa dooranay oo aad baan kuu dooranay oo madaxweyne aan ku korsanaan baana ayaa. War annagaad hoos noogu soo noqon soo ma Xasan Sheekhow, ma naga joogi, war ma naday. War Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay. Ancaam, suuratu Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay, reerkaagay ku wajahan tahay, wiilasha aad jeceshahay ku wajahan yihiin, gabdhahaad jeceshahay ku wajahan tahay. Ilaahayow, waa nala dulmiyey. Ilaahayow, waa addoon xun oo daciifa Xasan Sheekh. Ilaahayow, naga qabo. Ilaahu, Xasan Sheekh wuuna dulmiyey, wuxuu nagu soo dad. Ilaahayow, naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahayow, adaan kuwa. Ilaahu, meliga caalamka meligiisa adiga wey, baari iyo naf adiga wey. Ilaahayow, Xasan Sheekh dulmaad degmadii Carwo nagu dulmiyey, dabaabiir Ilaahay ka yaabayna buu noo soo diray. Nimankaasaa na kicina barakicinayo dugsiyaashii 100-ka ahay, masaajidii 20-ka ahay, kuwii jaamacadihii, waxoo dhan waa naga, waxoo dhan waa nalaga dulmihayaa. War dowladda Soomaaliya, baarlamaanka, waxaad diidaan iyo waxaad yeeshaan sooma jiro. War waxaad diidaan soo wix xun ma oho oo tiraadaan waxan waa xun yahay, waxaad yeeshaan wixii usan sooma oho. War waad aragtaan barakaca iyo dhibaatada nagu hayo. War maad ka hadlashaan? War dowladda Soomaaliya ee baarlamaanka xaggee joogtaan? War soo ma idi dadkii kitaabka u maray, dadka kitaabka u maray inaan dhibayn wixii nuurkiisa iyo waxii nacfigiisa inay ka dirmaan sooma tiidin? War naga soo gaara, naga soo gaara jabaabiirta aad nagu soo dayseen ee Ilaahay intuu u nicmeeyey. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum bay doorteen. Ilaahay baa og inay doorteen. Walain kafartum bay doorteen. Ina cadaabii la shadiidu. Ilaahay waxaan ka baranaa cadaabkiisa shadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahay dhaqamaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadam ka dhig, Ilaahu cadam ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi. Ilaahayow, adaan ku horsan. Ilaahayow.
War dowladda Soomaaliyeed, haddaad dowlad tihiin, haddaad waxna geeyay gartaan garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan, war waanana bucayaa dad. War degdegiinnu caawa hana soo gaaro, gargaarkiinnu caawa hana soo gaaro, caawa hana soo gaaro. Wasalaamu calaykum.
Allow madaxweynahow meel laga galaa, allow madaxweynahow meel laga galaa, allow madaxweynahow miina kula kacdaa, allow madaxweynahow miina kula kacdaa, allow Xasan Shiiqo shay daama kugu dhacaan, allow Xasan Shiiqo shay daama kugu dhacaan. Sharta adduunka oo dhan allow shar lagaaga dhigo, sharta adduunka oo dhan allow shar lagaaga dhigo. Allow Xasan Shiiqo xaniintaada buura gashaa, shahwadu kaa qubatay sidii hishaafalahaas ku jira, owladaagan maaha od lagaaga qaaday, qosolkaaga tana haadaya toban ha noqon. Ilaahay idankiisa gabagaas Allah ku ajiibay.
Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu guddoonsiiyey magaalada Davos ee dalka Switzerland bilad loogu magacdaray abaalmarinta hogaamineed ee Afrika. Biladan oo la sheegay in lagu maamuusay hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh ee horumarinta dowlad dhiska, dib u xoraynta iyo hirgelinta qorshaha deyn cafiska ee Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah jaaliyadda magaalada Oslo ay ka bixiyeen dareenkooda ku aadan siday ugu faraxsan yihiin in hogaamiyahooda la guddoonsiiyo bilantan.
Asalaamu calaykum. Waxaa meeshaan hambalyadii madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheikh bilo sharafka la siiyey aadoo weynaan ugu hambalyeynaa. Biladaas oo dhahay dadkii Soomaaliyeed ayaan u sii geynaa, dadkii Soomaaliyeed mid ka midoo Norway ku nool ayaan nahanay. Bilo sharafkaas cadkeynaa waan ka sugaynaa madaxweynihii Soomaaliyeed. Bilo sharaftaas bilad ka badan ayuu istaahilaa. Madaxweynehena garab taaganaan mar kasta iyo mar kastaba ee tahay hiil iyo hool oo u garab taaganaan haddaan nahnay jaaliyaddii Norway ku nool. Waanu markii hore madaxweynihii dalka Norway noogu imaadaan ku soo dhoweynay, waanu ku faraxsanaana. Bilo sharaf in la siiye iyo ka badan wuu istaahilaa madaxweyne. Waxaanu kuu rajeynaa khayr iyo caafimaad aan kuu rajeeyaa iyo horumar iyo dadkii shacabkii oo israacay. Waanu ku salaamaa madaxweyne.
Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa madaxweynaheeni Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo ku nool dalka Norway, waxaan uga soo hambalyeynayaa magaalada Oslo. Wuu mudan yahay intaana inka badan bilad sharafka lagu siiyey Switzerland oo maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, intaana inka badanba wuu istaahilaa, wuu mudan yahay. Horumarka wacan waxaaba qofka ku filan Muqdisho tago Mudane Xasan Sheekh meesha uu gaarsiiyey, intaana inka badanne maanta guushaas iyo maasha Allah iyo magacaas madaxweynihii noo soo hoysiiyey, intaas inka badanne wuu istaahilaa.